Taliyaha qeybta 43aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha waaweyn ay ka gaareen dagaal ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada.
Ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya, hadday noqoto dhinaca informationka, xogaha laga helayo dhinaca cadowga, iyo hadday noqoto dhanka taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed ee howlgalka, intaba way bixiyaan garab wanaagsan. Waxaa weeye guulo wax ku ool ah lagu gaaray ayay ka qayb qaatay. Jabka la gaarsiiyey Saba Ugus waa jab aad u weyn. Shalay ugu dambeysay wadada u dhaxaysa Janaaxa Cabdalle iyo Afmadow, ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Garab, ay hidgal inay ku galaan ay ku sameeyaan bay isku dayeen. Jabka lagu gaarsiiyey meeshaas laga jiray sida daba xubnood oo uu ku jiro midkii waxyaabaha qarxa ka shaqayn hayay oo miilooyinka iyo kii caafimaad, madaxa caafimaadka. In fara badanna waa lagaga soo furtay. Ciidamaduna howlgalkoodii iyo guulahoodu ay gaarayeen fare kama qodno, horey ay usii wadaan. Guulo fara badanna waa la gaaray inta hadda howlgalka wejigan uu socday, waana sii socon doonaan insha Allah. Sidaad u ogtiin ba, deegaanka Buulo Xaaji waxaa ka howlgala ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta guutada shanaad ee Burjeex. Dagaalkii hadda dhacay 22-kiina, jabkii ay ku gaarsiiyeen khawaarijta wax qarsoon maaha, waa wax meel kasta yaallo. Dhimashadooda inta la qabtay ee la arkay oo ciidanka uu soo qabtay oo gacantiisa soo galay waxay gaarayaan 92 nin oo khawaarijta ka tirsan oo meyd iyo dhaawac isugu jiro. Shalay oo ugu dambeysay meydkoodii iyo dhaawacoodii ayaa laga soo aruurinayay deegaanka baadiyihiisa. Waad arkaysa baa malaynaya, waa lasoo dhigay khadka iyo baraha bulshada.
Taliyaha ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka har iyo habeen u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada stateka Jubbaland oo wada socda, howlgalkii labaad baa lagu jiraa, sidaad ogsoon tihiin, oo sifayn lagaga sifaynayo ah gobolka Jubbada Hoose hadaadiga ku hadhay khawaarijta. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay garab istaag, inay garab istaagaan kow ciidankooda xoreynaya, ayaga u dhibanhaya ee u dhaawacmahaya, ee waxaa weeye dhiigooda u horay, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan, garabna ay u noqdaan ayaa laga rabaa oon ku baraarujinayaa hadduu Ilaahay idmo. Howlgalkana istaagi mahayo, waa soconhaya.
Shirwa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.